Wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dalkiisu uu safka hore kaga jiro dadaallo lagu rabo in tallaal loogu helo caabuqa COVID-19 oo dad ka badan 170,000 oo qof ku dilay dunida. Matt Hancock wuxuu xusay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ay sameynayso wax kasta oo karaankeeda ah si loo helo tallaal. Tallaal hadda lagu farsameeyey jaamacadda Oxford ayaa la tijaabin doonaa maalinta Khamiista. Jaamacadda Imperial College London ayaa iyaduna wadda tijaabooyin kale oo ay ku rabto inay tallaal ku soo saarto. Dowladda Ingiriiska ayaa 42.5 milyan oo yuuro, una dhiganta 52.5 milyan oo dollar, ku taageeraysa dadaalada tallaal helidda ee ay wadaan jaamacadahani. Hore ayaa loogu guuldaraystay tijaabooyin tallaal loogu sameynayay xanuunka COVID-19, iyagoo khubarada caafimaadku sheegaya suurtagalnimada in wakhti ku beegan dhammaadka sanadka la heli doono tallaalka xanuunka. Khadar Haybasaab TV.